Laabtaane lugaha tirinaysaa lugaha. Ma ogtahay haddii madaxa la tiriyo 100 ay ahaayeen, 50 haddii lasoo dilo lugaha la tiriyo 100kii leewa laba laba lugood waay. Mogta ereygaasuu yiraa la yidhahdaa ee naga daa dagaal. Marka Habar Gidir waxay ogaatay hadday Xasan dagaal la gasho, Kismaayo loola xureeyo, Baydhaba loola xureeyo, ayagana kama dambeen markay Kismaayo xureeyaan waa usoo dhammaatay bes waay. Hor iyo gadaal way ka gubanayaan, meel u fiyow male. Gadaalna Mareexaana ka soo galaya, horeyna waa kase Abgaalaa haysta. Way ogaadeen, xakaday galeen, lacagtii ay qabsadeen, hubkii ay qabsadeen. Waxay dhaheen aniga meeshayna ma dhaafayn, aday ku jirtaa. War Soomaaliya ila qabto. Nin dhahaya ma aragtay oo reer Xamar ah, meeshaan meelaan ka noqdo ma joogo, waxaan idinkaa igu kalifteen koo dhahaya ma aragtay riwaayad ku dhigan.
Mid Dhahaaye, mid dhahaaye Maxamedow, hawshaan adaa igu tashkiiliyey, meel aan xeerada dhexdaan uga fadhiyaa, meel aan ka noqdana ma joogo uu leeyahy, waa arkay.
Ma joogo tiyaa ku dhacday Habar Gidir. Fiiri, ninkan Baydhabuu tagay marka la doortay, shub ma hadlin. Markuu Gaalkacyo imaaday, Shabaab la dagaalankeeda ku dhawaaqaa la yidhi, waryaa ku dhawaaq, anigaa galayna dagaalka, macal Baydhabaan kula qabanayna. Waatuu leeyahay Shabaab waa amray, waa la lisay. Marka odayg waa la lisay, hubka keen, lacagti keen, hubka keen, dayaarado qum gum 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 dayaarado. Markii wixii laga dhamaystay aa la yidhi niyo anaga dhimasho marab habar Hawiye horta Raxweyn aan noo sheegin, waaba dad badan naga qabtaa, waan danqaraynaa. Raxweyn marka la yidhaahdo wadnaha na kala jarmaya, raalli ah waa la yidhi. Waa tuu had iyo kow gacanta iska jebiyey, Xabaadlihii u yimid, reer abtiyow bal wax yar isuga, warna si lacagta xaggaad u gudbisay, mar walba habarshaansho dilaan ku dhayna, habarshiinsho dil, habarshiisha ku heshay yiri. Ninkii muxuu ahaa magaciisa oo Shabaabka la dagaalamaya?
Jayte.
Jayte wuxuu yidhi habarshiisho dil mu ku dhiino aniga, habarshiishaa ku heshuu yidhi. Habargeerow ku waday aniga habarshiishada Habargeerow. Hadda habarshiisho wuxuu yidhi gacantan way kaa soo jebiyeen, dilkaagin waa ku sigatay, bal waa ku sugaynaa baxaa la yidhi, waa ku sugaynaa, wax soo aruursadane soo tuugsa adduunka, waa ku sugaynaa, laakiin lacagna sii. Lacagtu hadda soo aruursaday ninkaan meeluu dhigtay. Markaan lama kedinayo, markaan waa fiirinaya nin ala ninkii daacad u noqdo dagaalka inuu siiyuu rabaa bes, nin kale la siinayo ma jirto, wixiis waa haystaa markaan. Okay, hadda maxaa dhacaya marka? Xamse hadduu Axmed keeni waayo, saa sheegtay waa kuma haysto, waa baxaya qasab, waa ilaan meeshan kiisaa yaalla oo furan oo la yidhi Axmed anaa layga raba.
Waaye laakiin nin Mareexaan aan doodishe aan ku shaqaysanaan rabnaa inaan keenno booska aan ku bedelno, soo uma muuqato marka in isbahaysiga dooxada Jubbo oo kale Mareexaan iyo Habargidir inay wada shaqaysato haddana in la rabo?
Nin horta doodisha haddaa tiray, doodisha asiga Mareexaannimo, asagii Xamsaba Daaroodnimada waa laga saaray. Xididkaas operationa lagu sameeyey, operationa lagu sameeyey, xididka Daarood waa laga saaray. Haddii la keenana Xasan iyo Damuljadiid ay u shaqaynayaan, wax kale ay qabanayaan male, booska Xamse lay galayaan. Xamse hadda caayda iyo waxaasa lagu badiye maahane, asiga Daaroodnimo shaqa kuma laha, walaa Ogaadin shaqa kuma laha. Laakiin kursigu markuu soo fuulayay waa isku dhex qarinayay. Waxaa jirta kaarta la dhaho the doing the fake the something, macnaha iska dhigdhig waxyaabo qaar in lagu maleeyo. Masalan nimankan Shabaabtoo kale siday sameeyaan, jeega in la jarto, in sigaar la dhuuqo, si loo fahmin ilaa ay dhex galaan meelaha qaar. Dibidda markay joogaan in ay ku qabaystaan, maxaa la yidhaahdaa, buulalka naagaha dumarka, in la fahmin. Waa kaarto khatar e waa. Marka Xamse intuu kursigan ka imaanayo wax la diray waay. Kursi nimankan nimanka la yidhahda Damuljadiid waxay ku fiican yihiin marka hore dadkaaga wax kusoo raadsay ku dhahayeen, dadkaaga kursi saa u heshid, dowladnimada horta soo gal. Waxaa ka mid ah dadka kursiga ay kusoo galeen wiil hadda gaashaandhigga laga dhigay, Jareer Weyne aho la yidhahda Qaasim Cabdifataax Qaasim oo kale, ayaga waay Damuljadiid waay ninkaas wasiir gaashaandhigga ku-xigeenka laga dhigay oo reer Shabeelle ah. Kursiga marka hore ayagaa kula qalqaalinayo. Cabdixakiinaa ka mid ah kan Habargidirto oo madax xiiran sanadka, Cabdixakiin wiil la dhoo maarag oo aydid halkan taagan u malaysid hadda ninkaas bidaar u yeeshay, asagoo wiil yaraa ogaa Cabdixakiin sanatarka ah.
Ayaga waay. Ma salaad an ma aqaan, weligay ma arag, laakiin waxaa la sheegaa meelahaas inuu ku jir jiray oo laakiin inuu ayaga ka mid yahay toos. Laakiin ayaga ninkay keenayaanna, Xasan ninkay keeno waa nin operation lasoo marsiiyey waay, sida Mukhtaar Robow oo kale raxweynimada looga siibay oo maanta Xamar u dhex fadhiya, walaa mucaarad walaa muxaafid. Ninka saas waay, operation khataraa la gelina oo reerkiisa dhan uu kaga baxayo maar. Waa niman ayagana khatarteeda leedahay, siyaasad diini ah waay. Waxaa la leeyahay marka la qoraayaba qofka liiska la qoraayo, waxaa la leeyahay weligaada ma ka qayb qaadatay xurbul ahliya, dagaal sokeeye? Kan ku qorooyana waa nin dagaal sokeeye ka soo baxayaa. Adiga markuu ku qoraayan wuxuu ku leeyahay weligaa dagaal sokeeye ma ka qayb qaadato? Maya. Markaasaa lagu qoraa, taarikh nololeedkaa lasoo ogaanaya, sugaa lagu leeyahay. Maxaa la rabaa? Waxaa lagaa dhaqoyaa maskaxda, dagaal sokeeye hadhow ha gelin waay, hadda ma hadhow ha gelin, lacal haddaan dad isqabano adiga dadkaaga ha raacin waay. Xamsa saasa laga dhaadhiciyey, sida doodisha aan maqlayn saasa laga dhaadhiciyey. Marka dad noocaas ah waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Hadafkaasay haystaan.
Waayo Xamse Cabdi Barre hadda waxaa lagu yidhi saaxiib iscasil ama qasabaa lagugu dejinaya in lagu kaarta baxaa la rabaa. Xamse muxuu dheefay marka?
Fiiri, sideedaba waxyaabaha kelimad cusub baa jirta oo reer Khaatimi State ay sameeyeen oo la dhaho horgal. Horgalka wax fiican maaha sidiisaba. Horgalka ha yaraada ha weynaado, adiga waxaa lagaa rabaa haddii lagu yidhahdo hooyadaas soo dil, waxaa dhaanta gooso, baxso, dhuumo. Haddii horgal u noqotid hooyadaada dadka soo dilayaan hogaaminaa, horgalnimadaas faa'iida kama helayso bataatan. Marka Xamza horgaluu noqday. Horgal wuxuu ku noqday in fiiri 4.5 waay meeshan, xisbiya ma jiraan, diin islaam ma jirto, amiirulmu'miniin ma joogo. In masaajidka loo soo galo, masaajid lagu wacday ma amiir lagu noqonaa? Ninkan qabiilka wiilkiisa gabadhiisa talada u dhiibanay, amiiri amiirkayga waay, amiirkayga waay. Ma arkinoo madaxtooyada markay ismacsalaamaynayaan Xamzaha ka amiirun oo kale. Run waay, amiir waay, laakiin amiirkee? Amiir qabiil waay, adigana amiir qabiil kalaat, laba amiiraad tihiin, 4.5 waay meeshaan. In laakiin Xamza laga dhaadhiciyo amiirkiisa inuu Xasan yahay, hadalkiisa maana hadal kale uusan jirin, hadduu khilaaf naar galaayo, taas waay khatarta ugu weyn oo Xamza ku dhacday. Hadalba inuusan soo noqon. Nacam yaa sayidii wa mawlaaya, ma maqash waxyaabaha oo la dhigaayo waagii hore khaliifada islaamka? Nacam yaa sayidii wa mawlaaya. Sideedaba xarakadan Damuljadiid la yidhaahdo filimadaasaaba lagu tusayaaba, habeenkii dhan kaasaad ku dhafaraysaa amiirnimada. Nacam yaa sayidii wa mawlaaya inaad dhahdid madaxa. Marka Xamza asiga wuxuu noqday horgal Daarood. Horgalkana sidaan ku ogahay waa la dilaa. Wax badanaan soo arkay dad horgal ah, Raxweyn waagii Marixaanka soo galaya Baydhabo, nimanaa horgal u noqday oo dadka tusaaya kan qoryuu haystaa, kan misguu haystaa. Maxay sameeyeen Mareexaan markuu shaqada dhammeeyay beri ay guurayaan? Labadii qof jaajuuska ay meeshay ku dilaan, meedkooda u tegi jirnay, anigaa aasayna. Sababtu waa garan waay aniga, sababtu waan baaraay. Ilaan waxaa la yidhi nin walaalkiisa jaajus adigu kuma cafinayo mogta. Nin walaalkiisa soo jaajusay beri haddana haddii la dhaho ka waran ninkaas muxuu yahay, wuu sheegaa mogta. Labadii jaajuuska ahayd habeenkay guurayaan, subaxdii meedkooda meesha loogu tagaa, waa la dilaa. Horgalka saas waay, ma fiicna, waa lagu shaqaystaa, waa la isticmaalaa, wax abaal loogu hayana ma jiro. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday wadaadkan. Intana ma jiro hadda, intana ma jiro, Daaroodkiina ma jiro, Hawiyena ma jiro, suldadiina ma haysto. Marka waxay noqonaysaa walaalkiis Cumar Jees. Aniga hadda waxaa laygu yidhi kaartadan aan asaa dejinaya laygu yidhi, madaxtooyadu ku jira, madaxtooyada Puntland, Jubbaland ayuu dhex jiifaa. An inuu dhintaa umalaynaya ninkaas, waa nool yahay lagu yidhi. Wuxuu ku dhex jira Axmed Madoobe. Subaxdii in Cumar Jees wuu soo salaamaa, lugihiisuu soo dhudhungadaa, kadibna kaartada asaa usoo dejiya. Wuxuu leeyahy dhankan ka gal, dhankan ka gal. Sida ma aragtay hadda oo reer Puntland oo ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Morgan kaartada u dejiyo. Hadda Saciidani wuxuu ka dhigtay la taliyaha amnul qowmiga. Haye, Hawiye saasay dhooyeen, maxaan samaynaa? Khaatimo isteed ha laisku toosiyo, hala weeraro Somaliland. Weerarkaas wixii adiga de xuruubul ahliya si Hawiye loola dagaalamayo dhan, Majeerteenka hadda waxaa u dejiya ob Morgan, asaa looga dambeeya. Weligiis wax lagama dhigin, daraada wax laga dhigay. Sababta looga dhigayna dagaal waxaa la yidhi qabiilaa la galay, adaa khibrad u leh, noo sheeg kaartadan qaadayn. Hala sugo, go'doon hala geliyo. Gooja hadda say ku dhacday, labada dhinac lee laga soo xiray gaajo, aakhirkii gaajay waa aragtay ayagoo wada dhiman raba, asaa ka dambeeyey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudna asaa ka dambeeyey, kaartooyinkan oo dhan asaa ka dambeeyey. Waa kaarto waxa weeyaan odaygaas waa. Marka runtii niyow siyaasadda way saqbaynaysaa, waa doon caariyowday, meelay ku xiranayso lama yaqaan. Kol iyo koley doontan way xiranaysaa, kol iyo koley, laakiin cid dhihi karta doontan say u socoto naaquudaheeda Axmed Madow noqonaa meelay ku xiranay, maya Xasanaa noqon doona, cid sheegi karta male. Labadaanaanu ku looltamay maanta doonta Soomaaliya markabkeeda waxaa isku haysta Axmed Madoobe iyo waxaa isku haysta iyo Xasan. Anaa wadaya, anaa wadaya. Xasan wuxuu leeyahay itijaahad u wadid maahee, kayga soo raac. Niyow kaaga waa raacay, godaad ii wadaa, jidkaa iga tuuri rabtaa intaadan badda gudaha i gelinin oo badda igu dhex tuurin, aniga haddaanba ka dega.